Ku dhowaad 70 milyan oo dollar ayuu Siciid Cabdilaahi Deni ku bixinayaa shirar mucaaradka Hawiye ee Muqdisho uu ugu qaban doono magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyada oo Garowena ay noqon doonto xurunta mucaaradka Hawiye ay sal dhigan doonaan. Arrintaasna waxaa xaqiijinaya Dhaashane oo ka mida dhuusa kontaroolayaasha Siciid Cabdulaahi Deni.
Annaga hadda waxaan rabnaa halkaa inaan Soomaali isugu keenno, mucaaradka halkaa inaan keenno, halkaa inaan dawlad ku dhisayna. Annagu Soomaaliya laba dawladood leh, sida 91-kii Cali Mahdi iyo Caydiid, sida Suudaan laba dawladood bay leedahay, Libiya laba dawladood bay leedahay. Si kale oo lagu badbaadin kara Xasan dalka looga badbaadin kara marka.
Maalintan oo kale waa maalin aan sugayey, hadalkan oo kalena waa hadal aan filayey in maalin uu ka soo yeeri doono kooxdii aragtidaa naga gaday. Waxayna dhaheen Hawiye waa cadow, Hawiye waa cadow oo Puntland buu duulaan ku yahay. Waxay naga gadayeen oo ummadda ku beerlaxawsanayeen Xamar dambe la aadi mayo, Puntland baa la horumarinayaa. Mataqaanaayey intii Xamar juhdi iyo dadaal naga galay baa noogu filan, halkeennaasaynu joogaynaa. Dhanka kale, qorshihii muddo dheer aynu kasii digaynay ee aynu idiin caddaynayay in kooxdan gabalkeedu uu dhacay marka ay soo dhawaato 2026 ama xilligaasba la gaaraba ayaa si xawli ah u soconaya. Mucaaradkii Hawiye ayaa la keeni doonaa Garowe, halkaas qorshe ama shirqool culus oo lamida kii Cali Mahdi iyo Caydiid loogu dhigay Jabuuti ay isku laayeen ayaa halkaasi lagu dhigi doonaa. Sidoo oo kalena shaksi Hawiye ah ayaa la rabaa in lagu caleemo saaro, iyada oo Hawiyaha ay iyagu keeneen shalay 2022 ee Xasan Sheikh ay xilligan u arkaan cadow, sidoo oo kalena kan ay hadda dooranayaan ee Garowe ku dooranayaan isna ay u arki doonaan cadow. Waa xaqiiqo weeye, ma jiro isxulafaysi siyaasadeed oo ka dhexeeya, balse danayaasha Imaaraadka iyo danaha shisheeye ayaa la huwinayaa shaati qabiil oo marna Hawiye dhexdiisu isku dilayaan, marna Daarood dhexdiisu markaasi loo kala qoqobayo, marna Hawiye iyo Daarood la isaga kala horkeenayo. Waxaan ugu dambeyn ogaaday in kaarkan qabiilku uu yahayba meesha dadka Soomaaliyeed ay dhibanaha u yihiin, lana rabo in ummadda laga wacyigeliyo, ummadda Soomaaliyeedna looga digo oo loo sheego in waxani ay yihiin waxa naloogu dawgalay. Shalay waxay nagu dhaheen Farmaajo Daarood iyo Mareexaan midna har u jiidi mayo, Xasan Sheikh baa kursiga ku habboon. Haddana isla maantay waxay nagu leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud Daarood buu cadow ku yahay. Haddana isla maantay kale waxay leeyihiin Garowe Hawiyaan keenaynaayo, shirki beelaha Mudulood iyo Hiraab baan ku qabanaynaayo, dowlad Hawiye madaxweyne u yahay ayaan dhisaynaa. Ereygaan aadka u xasuusto ee dhalinyarada jiilkayga oo kale ah ee wax badan aan fahansanayn ama wax badan aan baarin ay ku beerlaxusan jireen waxaa ka mid ah, waxay ku oranayaan: miyaad ogtiin waxa Xamar ka dhacay, xasuuqii loo geystay, gabdhihii la kufsaday, heblaayo la kufsaday, Hawiyihii mataqaanaa wixii dhacay, cagabarar iyo balaayo iyo Xamar dambe rajo dambe ma leh, Maxamarta Amisoomtu joogto lagu laaban mahayo, lagu laaban mahayo. Waa cadaawad dadka reer Puntland iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee kale, gaar ahaan beelaha Hawiye, ay rabaan inay kala dhex dhigaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tabtaasi odhanay. Kuwii marka intaas odhanayay, hadda idinku maxaad markay Hawiye u keentay Garowe? Ilaan Hawiyihii dhalinyaradii jiilkayga een waxba fahansanayn waad qiyaanteena, waxaad dhahdeen Hawiye waa cadow oo wuuna laayay oo 91-dii balaayaa dhacday, miinaan joogin, idinku annaga idin ka xogagaalsan baad dhahdeen. Maxaad hadda Hawiyihiina laayay u keenteen Garowe? Marka Hawiyihii iyo Xamartii aad dhahdeen waa cadow, Xamartii aad dhahdeen waa cadow, kuwii ka yimid ee saldhigyada ku lahaa oo iyagu waxba ka qaban waayey, maxaad Garowe u keentay? Marka waa cad yahay, waa in Garowe la rabo in laga abaabulo qorshe macnihiisu yahay Caydiid iyo Cali Mahdi. Waxaa la sheegaa in Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo rag badan oo deegaan ahaan Puntland ka soo jeedo ay arrintaasi abaabuleen oo ay taageereen Cali Mahdi, Hawiyena islaayay. Marka Hawiye iyo dadka reer Muqdishoba ma sida iyadoo kale Ayay wadaan noqon doonaan maalin walba meel madaxa loo saaro, mise taariikh bay casharada ka baran doonaan? Su-aal la rabo in iyaga la weydiiyo loogana sii digo. Waxa meesha loo aadayna waa intaas. Nin Hawiyaa baa la rabaa in Garowe lagu soo doorto, markaasna la dhaho oro Xamar aad, Xasan Sheekh Maxamuud isku dila, shacabkuna ha ku barakacaan. Simple. Soo shalay Jabuuti lama aadin, soo Cali maadin lama keenin Muqdisho, soo isma ilayn litaariikh. Waa halkii wey, waa halkii, waa halkii wey. Waxay nagu lahaayeen oo ay tiimam u diyaariyeen caaya Dhulbahante iyo maamulka Waqooyi Beri, iyagoo saddexdii sano, labadii sano oo maamulkaasi kumeel gaarka ahaa iyo sanadkii ay xiriirka la lahaayeen dowladda federaalka ku lahaa Dhulbahante Xasan Sheikh buu raacay. Laascaanood oo tollo ayay laga lahaa baa maantay Puntland laga burburinayaa. Haddana maantay waxayna leeyihiin Hawiyihii ay shalay sidaas ahaayeen oo ay nagu cabsigelinayeen in Hawiye Puntland burburinayo sidii dhala jabtay, Puntlandna ay tahay bahal dhalaayo la ilaalinayo, Goroway imaanayaan, shirar baan ugu qabanaynaa, halkaasay ka dhacday, dowladda Soomaaliyeed baa la dhisayaa, cirkaa loo boodayaa. Hadda ogaada, dowladdii iyagu ay keeneen oo Xasan Sheekh codadku ku soo baxay waa codadkii Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayay diidan yihiin. Waxayna leeyihin dowlad kale baa la dhisayaa. Soo dhowaada, waxaan idinla wadaagi doonaa qarashaadka malaayiinka doolara halka laga keenay, cidda bixinaysa iyo aragti la'aanta kooxda Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaas anigu waan ka fogaaday inaan ku biiro raacana waxaas bilaa mowqifka ah oo bilaa mabda'a ah inaan raaco bannaan baan ka gaaray. Dadkii tolkood caayay ee Dhulbahanto caayay ee lahaa Hawiyey soo raaceen oo Xasan Sheikh waa Hawiye oo waa cadow, maxay dareemayaan markay berri arkaan Sheekh Shariif oo Hawiye ah iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Hawiye ah iyo Roob Labaahane oo Hawiye ah oo Garowa dhex jooga? Maxay dareemayaan? Ma labada Hawiyaa labada Hawiye ka fiican, mise Hawiyuhu qaybna waa tuugtuug dhashay, qaybna waa balaayo kale? Ma ahana xaqiiqada dhan baan idinla wadaagaya. Soo dhawaada. War muuqaalkan horta iga fogeeya, maalin aan sugayo wey maalintan, xaqiiqada rasmiga ahna waa idinla wadaagi doonaa. Horta odaygii wuxuu u tegay qoladii qabtay ee Imaaraadka, qolaha xakamo ku haysa Siciid Cabdilaahi Deni. Waa nin mataqaanaa koolbakis ah wey, waa laga dhex hadlaa isaga. Qoladii ka dhex hadlaysay buu isbuuc toddobagal ah ku maqnaa halkaasi Imaaraadka, Abudabi buu jiray, Itoobiyuu soo maray. Qoladaas iyaga siyaasad caday wataan, ma rabaan dowlad Soomaaliyeed oo hirgasha, ama Hawiye ha joogaan ama Daarood ha joogaan. Waxaana markhaati idinkugu filan madaxweyne Farmaajo oo Daarood ah sida Deni iyo Axmed Madoobe ay ugu adeegsadeen, waa xaqiiqo weeye. Haddana isla Xasankii iyagu ay keeneen ayay haddana lugaha ku dhegan yihiin. Macnaheedu maxaa weeye? Dowladnimo Soomaaliyeed oo cagadhigata ama xoogaha dhaqdhaqaaqa samaysa ma rabno. Hawiye iyo Daaroodna ma kala jeclen, laakiinse kuwa Hawiye iyo Daarood sheeganayo ayaanu adeegsanaynaa. Markay horta qoladii buu u tegey, xoogaa lacaguu ka soo qaatay, lacagta 30 milyan oo dollar ah ayaa la sheegay in Imaaraadku hadda ay soo siiyeen. Lacag 40 milyan ah oo canshuurtii reer Puntland iyo ciidamada gaaj mataqaana ay ka baahnaayeen iyo shaqaalaha rayidkaana meel buu sii dhigtay. Lacagtaas 70-ka milyan ah ayuu Siciid Cabdilaahi Deni hawshaas ku qabanaya. Kharashaadku ku baxayo 70-kaas milyan ee dollar. Waxaad marka u baahan tahay xogihii kale iyo macluumaadyadii kale iyo xaqiiqooyinka su'aalaha kooxdan bilaa mowqifka, bilaa ajandaha ah aan idin caddeeyo. Haddana guud ahaan shacweynaha Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed maanta waxay joogaan marxalad adag oo u baahan in indhaha ay kala furaan, runta iyo xaqiiqadana ay ku soo dhowaadaan inay markaasi ogaadaan. Waxaa jira kooxa siyaasadeed oo Garowe markaasi ku sugan, kuwaas oo markaasi aad u taageersanaa ama gadayay siyaasadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Kooxdaas waa bilaa hadaf, waa bilaa ajande. Bulshada caqligeeda ayay ku ciyaarayeen, muddo dheerna hadalla iska hor imaanaya ayay maalin kasta ku doodayeen, iyaga oo Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba ku sheegayay inay yihiin cadow Puntland duulaanku ah. Haddana isla maalmaha xiga ayaa iyaga qudhoodu waxay ku faanayaan, sida maanta idiin muuqata, in Garowe ay keenayaan mucaarad Hawiyaha, islamarkaana ay dhisayaan dowlad Soomaaliyeed oo cusub. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, markay halkaas joogto kooxdan bilaa ajandaha ah, haddii la weydiiyo Maxaa shacabka laga qarinayaa? Yaa dhab ahaantii ka dambeeya qorshayaasha kooxdan? Yay tahay cidday u adeegayaan? Yay tahay xaqiiqada rasmiga ah ee cidda gadaal taagan ee kooxdan adeegsanaysa? Haddaba waxay ku leeyihiin oo ay ku andacoonayaan, fiirsa, si fiican u dhegeysa Soomaaliyeed, waxay ku leeyihiin dowladda federaalka iyo Xasan Sheikh waa cadow, Puntland bay duulaan ku yihiin. Haye, haddana sida dhaashan hadda leeyahay, wuxuu ku leeyahay, haddana waxay ku leeyihiin Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre oo dhammaantood rag Hawiye ah oo weliba Hiraab ah baan waxaan keenaynaa Garawe, dowlad cusub baana dhisaynaa. Ha, si fiican. Okay walaalow, waa runtaaye, haddii Hawiye duulaan nagu yahay annaga maxaynu uga daba ordaynaa? Marka mucaarad Hawiye ah maxaan uga daba ordaynaa? Haddii Xasan Sheikh iyo Hawiyaba duulaan nagu yihiin, maxaan kuwaan ku jeclaanay oo uga daba ordaynaa? Mid kale, 15-kii May 2022, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe codadkoodii oo dhan waxay siiyeen Xasan Shiikh ay ka cabaadayaan. Codadkoodu wuxuu ku noqday madaxweynaha Soomaaliya isagoo taageero ka helay labadaas oday oo Daarood ah. Waa Xasan Shiikh ay ku leeyihin waa Hawiye, waana cadow, waana Daarood. Haddii Xasan Shiikh markay oo idinku aad keenteen 2022, maxaad ugu caayaysaan SSC iyo maamulka Waqooyi Beri inay dowladdii federaalka Soomaaliya ay raaceen oo sharciyad ka heleen? Hawiyahaad idinku keenteen maxaad ugu caayaysaan? Shacabka caqligiisana way ku ciyaarayaan, canshuurtii ummadda reer Puntlandna way ku ciyaarayaan. Hadda saacaddan waxay diyaarinayaan shir malaayiin dollar ku kacay, Garowe ku qabanayaan. Mucaarad Hawiye ah, waa Hawiyihii dee lagu necbaysiiyey. Anigu Hawiye waxaan u aqaanaa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh. Waa Hawiyihii lagu necbaysiiyey bay keenayaan. Lacagtaas ay ku bixinayaanna waa canshuurtii shacabka Puntland iyo lacag Imaaraadku ku taageeray oo farsamo. Haddaba haddii danaha Puntland laga shaqaynayo, maxaa lacagtaas ciidamada wadooyinka xiranaya loo siin waayey? Maxaa shaqaalaha rayidka loo siin waayey? Maxaa adeegyadii bulshada, amniga, biyihii iyo korontadii iyo abaaraha shacabka ay loo siin waayey 70-ka milyan? Sow nagumiinaanin Puntland baa la burburinaya? Puntland danaheeda maxaa looga shaqayn waayey? Miyaysan ceeb ahayn in askartii Puntland maalin kasta ay wadooyinka jaranayaan mushaar la'aan, malaayiin dollarna lagu bixinayo olole mucaarad siyaasadeed oo Hawiye ah, iyada oo dowladdii federaalka oo sharciga ahayd oo iyagu ay keeneenna ay ku sheegayaan Hawiye? Dadka reer Puntland inaysan xisaabtamayn baa la arkay. Markaasaa sidii gaarigii hadba meel loo wadaya, sidii steerinkiiba hadba saa noo wareejinayaan. Haddaba kooxdan marka waa bilaa hadaf. Doodahooda markaan dhegaysano oo aan aragnay, Puntland ma difaacaan, Hartina way isku direen, qorshahooduna waa kursidoon in Deni uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya bas, intaas wey. Waddo khaldan baynu u marayaan madaxweynaha Soomaaliya si sharaf laa loo noqdaa, waddo khaldan bay u marayaan. Arrinta kale marka, Imaaraad bay ka baqayaan, danaha Imaaraadkana way ku shaqaynayaan, cadaadis buu hadba dhab siinayaa. Waana qodobka ugu weyn ee doodahooda ka dhigaya bilaajihada. Wuxuu Imaaraad ku rabo bay maalintaas ka shaqaynayaan. Haddaba haddii kooxdan ay ku doodi jireen Puntland baan difaacaynaa, Puntland danaheeda ay ka shaqayn jireen, saacaddan walaalaheen maxay Gorowga malaayiinka dollar oo ciidankeenu ka qatan yihiin, Hawiyihii ay nagu ayna lahaayeen waa cadow u keenayaan, Muqdisho ugu bixinayaan, u bahalkeenayaan, ayagu ay mataqaana u siinayaan kirada xataa iyagaa Sheekh Shariif iyo Rooble ka baxay. Hawiyihii ayna dheheen waa cadow waa kuwaana Gorowa maanta nuu joogo. Waqooyi Bari State oo ay nagu lahayeen waa cadow, waxaan maanta ogaanay inay iyagu ka qaldan yihiin. SSC na dowladdii iyagu ay keeneen ay la shaqaynayso, sheegashooyinkii Somaliland iyo goosadkiina ay ka adkaadeen. Xasan Shiikha ay leeyihiin waa cadow, waa Hawiyahana, haddana waa midka iyagu keeneen. Marka maanta doodahoodii waa isburiyeen. Dadkii ay lahaayeen Hawiyaad raacdeen, haddana iyagiiba Hawiyihii futada ku wata, haddana iyagiiba Xasan Shiikha ay ka cabaadayaan keenay. Haddaba su-aashu waxay tahay, Haddii caddaymahaasoo dhan ummadda Soomaaliyeed aan hor dhigay, kooxdan doodahoodu soo uma jeedid inaysan bilaa mabda ahayn, inaysan mabda lahayn, balse doodahoodu ay ku salaysan yihiin dana shakhsi iyo cadaadis shisheeye. Haddaba ummadda reer Puntland waxaan kusoo gunaanadayaa, iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, waa inaad ogaataan Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxdoodu ummaddii way waaleen, way marin habaabiyeen. Ujeeddadooda ugu weyna waa inay difaacaan danaha Imaaraadka ee Soomaaliya, dana shakhsi iyo qorshaha shisheeye inay difaacu noqdaan. Shacabka Soomaaliyeedna, gaar ahaan shacabka reer Puntlandna, ay ku jahawareeriyaan, meel kale ay indhaha u saaraan. Ummadda reer Puntland saysan iyaga ula xisaabtaminna ay jiheeyaan, oo marna dadka tolka ah ay madaxa isku geliyaan, marna Hawiye ay madaxa noo geliyaan, si ay u ilaashadaan danaha shisheeye iyo danahoodaba. Waa xaqiiqada rasmiga. Ha dhegaysan mar damba marka, yaysan been kuu sheegin, yaysan been kuu sheegin. Haddaba Puntland waxay maantay rabtaa hoggaan u daneeya shacabka, horumariya, ee uma baahna hoggaan Puntland ka dhigta jaranjaro uu Xamar kursi uga doonto, sida oo kalena uu ku ilaaliyo danaha Imaaraadka. Daarood ma rabaan, Hawiye ma rabaane, Imaaraadka iyagu ay u yihiin markaasi horgalka ayay u danaynayaan. Si markay ay taageero shacab u helaan, waa in danaha shisheeye ee ay u adeegayaan ku dabaqaan qabiil, si aan loola xisaabtamin. Ileen Soomaalidu kaarka loo xoqdo waa qabiile. Anigu haddaan maantay arrin muhiima Soomaalida u wado oo aanan qabiil huwin, cidna ima raacayso. Sida oo kale markaan raba inaan siriq Soomaalida u dhigo, dabin Soomaalida u qoolo, waa inaan helo taageerayaal qabiilkayga ah. Xaqiiqada rasmiga ah waa intaas. Aad baan idin salaamaya.